Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Hashii dhacantee habeena dhaxdaay.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimutee.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo habeenkii xalay ahayd ka hadlayay munaasabadda 26-ka Juun oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ayaa waxa uu mar kale ka hadlay wadahadalkii dalka Jabuuti ku dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu si gaar ah isku dultaagay qodobka sheegaya arrinta isdhexgalka bulshada, waxaana uu madaxweynuhu tusaale u soo qaatay haddii koox ciyaareed oo reer Somaliland ahi ay ku soo ciyaarayso dalka Soomaaliya in ay halkaasi ku tegi doonto baasaboorka Somaliland, calanka Somaliland, magaca Somaliland iyo weliba fiisaha dalkugalka oo baasaboorka Somaliland ay Soomaaliya ugu dhufan doonto. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yihi madaxweynuhu:
Arrinta wadahadallada waxaynu hore uga heshiinay 2012-kii shirkii London ayaa golayaashuna ogolaadeen in la wada hadlo. Shirkaana waxaa ka soo baxay inaynu wada hadallo inagoo laba dowladoo simana. Waana tallaabadii horreysay wadahadalkeenu ku bilaabmay. Wadahadalkeenu wuxuu ku socdaa laba dowladood oo siman, waxaana ku dhammaanayaa laba dowladood oo siman. Wax ka yar cid soo qaadi mayso. Ereyga isdhexgalka heshiiska waxaanu kusoo gallay waxa weeye isdhexgalka siyaasadda layskuma dhexgalayo. Waxaa la yidhi in aan laga hor imanin wixii aan siyaasadda ahayn ee isu socodka ah. Weliba bracket baa la geliyey saddex qodob: sportska iyo cultureka, dhaqanka, culture, dhaqanka iyo ciyaaraha oo ku cusub. Waayo business hortee buu bilaabmay, lacagteenna iyo shirkaduna isku mulaaqan yihin. Isu socodku dad Soomaaliyad oo walaalo dhow uu iska jir uu socdaa. Wixii isdhexgelaya horta siyaasad iyadoo way reeban tahay. Sidii uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanku, xeer baa joojiyadu kuma jirto. Qofkii siyaasi ama siyaasad u taga, intuu iskaba taga siyaasad ka qayb gala, waa dembiile qaran. Isdhexgalka kale wuxuu ku xidhnaanayaa inaynu nahay masalan koox ciyaaraysa ama tagta kubadda, yaaba la doonaya inay tagto koonfur, waa inay tagaan iyagoo baasaboorka Somaliland sita oo dowladda Somaliland dirtay oo magaca Somaliland ku ciyaaraya. Koox muusigaa tegaysa ama ruwaad tegaysa, waxay tegaysaa baasaboor Somaliland iyo calanka Somaliland iyo magaca Somaliland. Qof keliga wuu tegi karaa, qof muraadli hadduu socdo waa yeelkii, laakiin wixii institutiona ama kooxii waxay ku tegi karaan baasaboor Somaliland, calanka Somaliland, magaca Somaliland. Fiisay ka soo iyeysiinaysaa Muqdisho, waa loogu dhufanayaa. Haddii intaa la waayo cidina tegi mayso, waayo isgaadi mayno. Iyagu ma ogola inay sidaa yeelaan fiise bixiyaan. Waxaynu arkaan gobollada waqooyiga, innaguna tabayo kaa tabaye. Waxaanu arkaa inu laba dowladood nahay. Qof aan fiisa calanka Somaliland iyo baasaboorka Somaliland loo fiiseynaynin isugu tegi mayno. Ma xidhi karno shaqa lacagta isdhex gashay, businesska isdhex galay ma xidhi karno. Dee qofka soddonkiisa oo siyaarinaya ama qofka qof buka u tagaaya ama qofka shakhsiga muraadkiisa tegaya, iminka iyo haddeer labada dhinac awood oo socda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan odhanayaa Somaliland marmar baan la yaabaa dadka baqda ee dhaa waxbaa sidana iyo waxbaa sidana. Dee horta nimanka waxaynu dhahnaa xornimadii naga luntay 60-kii way luntay, raadcaynu nahay. Ninka raadcadina dhib walba u maraa, mana baqdo, shakina ma qaba, isagaa baadisa doonaya. Qolada geela raadisaa markay socodku dheeraado ee geelu in badan uu maqan yahay, saaladay taabtaan, saalada geel ayaa la eega. Markaasay saalo qoyan helaan, dabeetana iyagoo 7 cisho qatanaa u ordaayay bay idhahdeen hadduu dhow yahay, daalkiiba uu ka baxaa. Anugu waxaan qabaa maanta inaynu saalo qoyan hayno oo baadidii aynu doonayna ay dhowdahay oo meel laga daaliyo meel laga walaaca midna aynaan joogin.
Labadana iyaga ayaa wax la dhumanayo, waxaan lahayn sheeganayo inay baqdaan ah, ee inagu inaynu baqannaba ma aha, waayo dhammaanteen gurood baynu nahay xorriyaddeena luta lixdankii, waanaynu u simannahay, nina ninku eedeyn maayo. Waxaynoo ballana midnimo, wax wada qabsi, baadidoon loo midaysan yahay, qarankoo la wada ilaaliyo, in la isu dulqaato, inaynu mustaqbalkan ka fiican aynu joogno dhowaan gaadhno ayaynu bala dhammaanteed.
Dhanka kale, madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isna xalay ka hadlayey munaasabad Villa Soomaaliya lagu qabtay oo lagu xusayey midowgii 1960kii dhex maray koonfur iyo waqooyi ayaa waxa uu ka hadlay arrinta wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in ay dowladdiisu bilowda midnimo ay ka raadinayso Somaliland oo hadda meel fiican u maraysa, wadahadalka u bilowdana uu rajeynayo in uu noqon doono mid midho dhal ah. Farmaajo ayaa waxa uu madaxweyne Biixi ku ammaanay in uu yahay ninku dhac leh, islamarkaana ogsoon in aanay Somaliland hore u socon karin inta ay Soomaaliya kala maqan tahay. Madaxweyne Farmaajo arrintani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waa bilownay inaan raadino midnimo oo aan ka raadino walaalaheen Somaliland, aan ka raadino muddaan ka shaqaynaynay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan rajaynayaa in wada hadalkaasi uu noqdo mid miro dhal ah, anigoo ku kalsoon wadahadalkii aan soo galnay meel fiicanna aan ku soo ogaanay inaan xoojinno, aan horay u qaadno, aan horay u marinno insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Walaalkay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waa nin vision leh, waa nin aragti dheer leh, waa nin waayo araga muddo dheer soo jiray. Wuu arkayaa in Somaliland aysan hore u socon karin, annaguna aan hore u socon karin intaan kala maqannahay. Hadday dhinac uu ku maqan yahay waa ognahay, waa aragnay, khibraddeeda waa haynaa, dhinac kale inuusan dhaqaaqi karin. Intay naga maqan yihiin ma dhaqaaqi karno, iyaguna ma dhaqaaqi karaan. Marka inaan annagu isfiirsan, marka annagoo midaysan inaan fiirino dowladaha Geeska Afrika, sidee aan kula tartamnaa dhaqaalaha iskaashiga hadda ka bilowday Geeska Afrika? Ilain kulama tartami karno annagoo qaybsan, kulama tartami karno. Khibrad nagu filan waa haysanaa. Waxaan hadda u soconnaa marka 30 cusub yaan u soconnaa. 30-ka cusub ummaddeennu maxay naga dhexlaayaan marka? Ilaan aabbayaasheen waa sheegay, waa soo halgameen, waa loo xiray, waa loo dilay, waa u dhinteen, xoolahoodii iyo dhaqaalahoodii waa ku bixiyeen in Soomaaliya ay la sinaato ama ay ka sarrayso waddamada la midka ah ay ka sarrayso. Waana muujiyeen iyagoon ognahay wadciga aan ku jirno hadda iyo wadciga ay ku jireen aan ognahay, wax kala fogna ay ahaayeen. Waa maalintii ugu horreysay oo la taagay calanka Soomaaliya, oo laga taagay calanka buluugga ah dhul Soomaaliyeed. Imaamkii tixdii gabayga ah uu noo tiriyey oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu tiriyey ee ku magacaawneyd Kaana Siib Kana Saar, tixdii taariikhda gashay oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu ka jeediyey beertii xorriyadda ee Hargeysa. Waa maalintii uu guulaystay halgankii dheeraa ee gobonimo doonka. Waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xoroobeen. Waa maalintii horseeday midnimada iyo qaarnimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno.
Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Intii la dhaqdaa hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Dhismaha qaran baa ku dhaadashale, hashi dhacantee habeena.
Dheerka u dhacay dhammaan caafis baan ka wada dhigayo.
Wixii dhagar iyo marka dhig yimi, calanka dhiiban buu shacbigu dhaafsaday.
Markaa dhiig yimi,
Wixii dhagar iyo marka dhig yimi, calanka dhiiban buu shacbigu dhaafsaday.
Markaa dhiig yimi, Dhaafsaday shacbigu dhaafsaday, dhaafsaday shacbigu dhaafsaday. Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay.